Haddii aad xaliso dhammaan kiisaskan, waxaan ku aqoonsanaynaa inaad tahay dambibaare rasmi ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeennii Tijaabi Maskaxdaada qaybtiisa afraad. Kiiskeena koowaadne waa kiis dil ah. Nin dhallinyaro ah ayaa meydkiisa waxaa laga helay dhul baraf ah kaasi oo ka baxsan magaalada. Calaamadda keliyahay ee goobta lagu arkana waxay ahayd raadka lugihiisa iyo weliba laba xariiqmood oo dheerdheer kuwaasi oo ku sawirnaa meesha. Saddex qofood ayaa loo soo qabtay kiiskan. Saddexdana waxay kala ahaayeen ninkan kaasi oo watay boorso, sidoo kale ninkan watay wheelchair-ka iyo weliba gabadhan wadatay baaskiilka. Calaamadda keliya ee muuqatane waxay ahayd labadii xariiqmo kuwaasi uu baabi'iyey barafka. Haddaba midkee ayaad uga shakin lahayd inuu yahay dilaaga? Waxa keliya ee goobta ka muuqda waxay ahaayeen labadan xariiqmo. Haddii aan dhahno waxaa dilka fuliyey ninka wata boorsada, waxaa jiri lahaa lugihiisa inay ka muuqdaan. Okay, haddii aan dhahno waxaa fulisay gabadha baaskiilkane, waxaan arki lahayn oo keliyahay laba xariiqmood. Okay, marka way iska caddahay dilaagu waa ninkan wata wheelchair-ka oo waxa uu sameeyey inuu gadaal kaga imaaday, kadibna waa uu ku dhuftay, isla gadaal ayuuna u laabtay si aan loo fahmin. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Kiiskeena labaad, booliiska ayaa uga shakeeyay in Mr. Sultan uu doontiisa uu ku gudbiyo waxyaabaha maanka dooriya. Laakiin maalintan boolisku waxa ay hubeen in Sultan ay doontiisa saaran yihiin waxyaabihii ay raadinayeen. Boolisku waxa ay ku sameeyeen baaritaan, laakiin doontii Sultan waa laga waayay in ay wax saaran yihiin. Laakiin wax yar kadib mid ka mid ah booliskii ayaa yidhi, aniga ayaa og meesha ay saaran tahay, waana hubaa in muqaadaraadku uu saaran yahay doontan. Haddaba muxuu fahmay ama siduu ku fahmay? Okay, jawaabta wuxuu ku fahmay ninka askariga sababtoo ah daroogada waxay ku jirtay qaybta hoose doonta, doontana waxay kula xirneyd xarig, sidaas ayuuna ku fahmay. Muhammad oo ah ganacsade weyn ayaa hamar waxa usoo dhacay kool muhiim ah, kadibna si degdeg ah ayuu bannaanka u aaday. Laakiin Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu meesha ka waayay dukumiintiyo muhiim ah iyo weliba lacag uu meesha kaga tegay. Kadib booliiska ayaa imaaday iyagoona su'aalo weydiiyey dhammaan dadka meesha joogay. Caaliya waxay dhahday, aniga buug ayaan iska qoranayay oo waaba iska mashquulsanaa. Sakarina waxa uu dhahay, aniga waxaan basaf ugu jiray musqusha. Safiyana waxay dhahday, waxaan ku mashquulsanaa cabidda kofeega. Halka Amiirna uu dhahay, waxaan ku mashquulsanaa call videona kula hadlayay aniga saaxiibadeeda oo anigu waxbaba ma arkin. Haddaba afartan qof keeba ah tuuga? Tuuga waa Sakariye, sababtoo ah waa beentiis, mana jirin sabab uu saf ugu geli kara musqusha, sababtoo ah dad badan ba meesha jooga. Marka tuugu waa Sakariye. Kiiskeena afraad waa kiis aad muhiim ah, fadlan la soco. Kiiskan waxa uu ka dhacay isbitaal. Maalin ayaa waxaa la dilay dhakhtaradii qalliimada guud, laakiin qofka dilaaga waxa uu uga tegay mididii uu dilka ku fuliyey. Weliba mididaas waxay ahayd midida ay isticmaalaan dhakhaatiirta. Laakiin kiiskan waxaa loo soo xiray afartan dhakhtar. Haddaba la soco. 1, dhakhtarka plastic surgeonka ama dhakhtarka fuliya qaliimada dadka lagu qurxiyo. Nambarka labaad waxaa loo soo xiray dhakhtarada ilkaha ama dentistiga. Qofka saddexaad ama dhakhtarka saddexaad la soo xiran wuxuu ahaa dhakhtarka psychiatriga ama cudurrada nafsiga ah. Dhakhtarka afraad ee la soo xirana waa dhakhtarka pathologistaha ama waxyaabaha dheecaanada iyo weliba waxyaabahaas qaada. Haddaba waxaa laga rabaa inaad sheegto afartan dhakhtar keebaa ah midka dilka fuliyey.
Okay, jawaabta. Dilka waxaa lagu fuliyay waa midida ay isticmaalaan dhakhaatiirta. Okay, aan ka bilaabno dhakhtarka surgeonka. Haa, wuu isticmaalaa, weliba qalimada ayuu ku fuliyaa. Oo marka qof dhakhtarka ma noqon karo midka dilaaga. Sidoo kale dhakhtarada dentistaha sometimes ayay isticmaashaa, wayna u baahan tahay, halka dhakhtarka pathologistahane oo u isticmaala dheecaanada. Laakiin dhakhtarka psychiatriga uma baahna inuu isticmaalo mididan, sababtoo ah asiga wuxuu inta badan ku daaweeyaa la talin iyo waxyaaba noocaasa. Marka maxaa u dhiibay midida? Waa iska caddaa marka qofka dilka fuliyey inuu yahay dhakhtarka psychiatriga. Kiiskeenna u dambeeya waxaa laga helay meydka gabar meel u dhow caagadaha qashinka, laakiin ma jirin qofka agdhowaa. Laakiin dilkan waxaa looga shakiyey dadkan kale ah: nambarka koowaad, ninka qashin qaadaha ah; nambarka labaadne, ninka weriye ahaa; iyo weliba ninkan alaabta qaada. Ma jirin cid joogtay, sidoo kale ma jirto cid arkaysay dilkan marka uu dhacayay. Haddaba adiga ayaa lagu keenay, laakiin waxaa la soo helay sawirkan oo uu qaaday ninka kaamiramaanka ah, wuxuuna kusoo qoray gabar yar ayaa meesha lagu dilay. Sidoo kale markaasna ma aysan jirin cid fiirisay kiiska, oo gabadhu waa ay daboolneed, mana jirin cid ogeed gabar yar inay tahay iyo inay tahay mid weyn. Haddaba yaad uga shakinay dilkan inuu fuliyey saddexdan qofood? Okay, jawaabta. Kiiskan haddii dib loo fiiriyo, gabadhan meesha ayay taallay, cid ogeed male inay tahay gabar yar iyo mid weyn. Laakiin journalistaha siduu ku ogaaday inay tahay gabar yar? Sababtoo ah xitaa waxay u labiseed sida ragga oo kaleeto. Marka way iska caddahay in uu dilaaga ahaa kaameramaanka. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Akhyaarta, waxaan ka codsanaa YouTube-ka inaa subscribe inoo saartaan, sidoo kale aad gambal ka furtaan, sababtoo ah waxaan soo gelinaa muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale muuqaalada waan soo badin doonaa, waxaana kusoo dari doonaa qeybo kale oo kuwan kasii xiiso badan. Sidoo kale haddeetan waxaa yaala muuqaalo kale oo xiiso badan, marka hala daawado. Sidoo kale YouTube-kan ha lagu soo biiro, ana la share garayo. Asalaamu calaykum.
Was that by a plane unknown to us,